Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa oo u jiifo xanuun Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex ku booqday maanta, waxaana ku wehelinayay gudoomiyaha booqashadaasi mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun iyo Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka Wadani.
Baan codsanayaa ummadda Somaliland meel kastoy joogto, gaar ahaan bulshada uu abwaanku ka soo jeedo qurbaha, inay xoog uga kacaan, inay waxtar muuqda soo taraan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaan inuu caafimaad sareecana siiyo. Ummadda Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa, waa la arkaya xaaladiisa, cid aan Ilaahay ahayn oo u maqan maanta ma jirto. Caylad ahaana dee waanu dadaalaynaa, laakiin in wax la soo taro oo wax weyn loo soo taro abwaanka waanu rajaynaynaa insha Allah biidni illaahi tacaala. Ilaahayna isagana caafimaad ha siiyo. Xalayna wuxuu sheegayey dhaqaalo uu ka qaadan jiray madaxtooyada in looga gooyey, Waddani baa tahay, ciyaalkiisina bilaabiil yahay. Hadday taasi jirtana waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka, madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa ka waddaniga iyo ka kulmiyaha iyo ka ucidkaaba, adigaa u hooyiya aabbaa maanta, adaa qaranka u dhaartay, adaa hogaamiyihii ummaddaa, ummadaada in naxariis la ku eeg, hana kula ficiltamin xisbiguu hebel ahaa. Waana dadka Ilaahay subxaana wa tacaala kugu naxariisanaya kaalmadooda weeyaan.
Kolle xanuunka abwaanku muddo horena waa ka cabanayey, ilaa doorashada ka horna run ahaantii waa cabanayey, laakiin intuu dhuldhiciisu noqday waa imaka mara waa dhowaanuun ayuu u dhul dhacay. Runtii dee dabad mooyaane malaa arrimaha wadnaana gudaha waxba lagama qabto.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland in gargaar lala soo gaadho Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex oo xanuunkiisa lagu daweyn karo dalka dibaddiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh inaan noo suurtogeliyo aan soo booqanno Abwaan Baarleex. Waa abwaan qaran oo qaranka dhammaantii abwaan u ah iyo dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadlaba. Waxaan marka hore uga baryaynaa abwaanka in Ilaahay caafimaad siiyo deg dega, xanuunkaa haya ee kaarkiisu hayana Ilaahay ka jebiyo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo dhammaan cidda dadka Somaliland dhammaantii iyo qarankaba inay gacan ka geystaan in dhakhtar la geeyo oo lasoo daweeyo Abwaan Baarleex. Insha Allahu xisbi ahaana wixii tamartayada waa la dadaalaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay baana caafimaad ka bixiya, Ilahay baanu caafimaad uga baryeynaa, isaga iyo reerkaba wuu ducayneynaa. Runtii waa kuwa anna waxaanu kaga wakiilnahay safarka ama booqashada iyada dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga heer kastay yihiinba. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga ee bannaanka joogana dibadda qurbaha inay qayb ka soo qaataan taakulaynta lagu daweynayo. Waxaanu runtii go'aansanay inaanu hawshaa intii aanu ka qaban karaynay aanu ka qabanno, hadday tahay in baasaboorkiisa oo dhacsanaan loo cusboonaysiiyo si dibadda loogu qaado insha Allahu. Waxaan la xidhiidhnay xidhiidho dibadda oanu ka codsannay, diyaarna u ah inay gacan ka geystaan. Baaqii hore aan u jeedinay taageerayaasha xisbiga dibadda iyo gudahaba iyo qarankana waan ku soo celinayaa insha Allahu. Hawshii waanu bilownay, annagu waa ku guda jirnaa. Ilahay baan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo hawshaas.
Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex oo aan hadalka karayn ayaa hadallo mahadnaqa u jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani iyo mas-uuliyiinta maanta soo booqday.
Ilaahay baa mahadleh, jirnaaca igu jabtay, caafimaad baad moodaa inuu itaabtayba, qalbigii baa ii hagaagay oo u mahadnaqayaa booqashadu soo boqday mudanuhu Cabdiraxmaan Cire inta la socotaba. Ilaahay idamkiisa saadii soo booqateen malaayigu ha idiin soo booqato, khayr baan idiin rajaynaya.